Qurbaha. Haddaan intaa kaga soo baxo, horta niyow aniga caygaga tegi maysid maadeeraday, laakiin anigu waxaan u sheegaya xaqiiqatan xaafadaas.
War dadka hunguriga iyo baahida looga faa'iidaystay wax dhibaataa ma laha.
Ha, wallahi
Wax dambi dadku Haddaan ku idhaahdo Ilaahay aamin, haddaan ku idhaahdo, hadeegta, haddaan ku idhaahdo niyow adduunyadu Ilaahay waxa uu yidhi aniga arsaaqda bixiya, aniga aamin buu ku yidhi, haddaan ku idhaahdo oo aad tidhaahdo niyow waa runada Ilaahay aamin buu yidhi, laakiin anigu shaqaan u baahanaya, waar talow yaa haya wax.
horta niyow xaafadaasi.
Marka hadalkii aan ku lahaa Ilaahay aamin, intaad fadhiisatay weli maad yar fikiro, su'aale iskamaad weydiin. Bini aadamku waa laba nooc wey.
Ha.
Marka qof uu ku sugayaa, qofna kuma sugayo. Dadkaasi waa dad innaga inaga mida oo masaakiina oo kardhanaya wey, oo adduunyada u haysta in sidan loogu noolaado oo baahidu ka farabadatay wey. Marka inaynu ku karbaashno, inaynu ku cayno oo aynu ku dhaliilno maaha, ka socaynu leenahay. Sidaad moodaysa maaha halista taalaana adiga lagu badbaadin maayo, malaayiin beesha baa dalkan lagu badbaadinaya.
Aad iyo
Soo mad garan?
Aad iyo
Khatarna ku noqon mayso gurigaa yara daciifka adiga ku hayaa khatar ku ahaan maayo. Waxa weeyaan bulshadeennaynu daryeelanaynaa, cidna ma weerarayno, cidna deegaankiisa dulimaad kuma nihin.
Aad iyo
Kuwii aynu u shaqaynaynina ee aynu intaasoo sanna ilaalinaynina ee inagu yidhi imika bariis qababatiina iska tagana, waxaanu leenahay niyow waad mahadsantihiin, deegaankayga iyo dantaydii baad noo sheegteen, Ilaahay ha idin barkeeyo.
Horta
Salaadiin bay samaysteen iyo cuqaal baa u talisa. Wax la idhaahdo
Aad iyo aad. Horta su'aal baa jirta, Axmed oo walaal, aan kaa dhex gaaraanaqa walaalo. Qofkan maanta shalay toole aad u bayhoofsanayd ee aad dowladnimada aad u dhisatay ee aad jilbaha u aasatay ee waxaan ku yidhi aad qof aad ka dhigtay, aad soo saartay ee aad cirdigiisii, sharaftiisii, karaamadiisa aad ilaalisay, kumaad xadgudbine waxbaad ka dhigtay. Horta qofkiiba haddaanu ku aqoonsanayn qof jiraba inaanad ahaynba ay kaa dhigeenba qof aana jirin. Horta waxaad ogaataa beritoole xaqiiqadu waxay iman doontaa adigoo idhaahdaa waa rag yahow, shalayna inagunbaa wax iska dhignay, shalayna adigan wax kula doonay, maantana anigaan kula doonayne niyo inaad niyo goonidaada u bax.
Qorshayaal.
Hadda eg warka cad waa de waa war cad moogta inaad Axmedow. Marka horta haddii tan ay noqoto dee nin walba deegaanku ka soo jeedo ceeb maaho, dee wax laysku canaantana maaha. Anigu maanta ka deegaan ahaan haa sax, waxaan deganahay Hargeysaan deganahay, lafta Farweynaan deganahay, deegaamadaydaasoo dhan dabcan waan ilaalin karaayo, dee Gabiley iyo Berber oo dhan waan ilaashanaya. Dee Ilaahay baana igu abuuray oo wax ceeb oo aan dhaliila aan ku leeyahayna maaha. Waxa igu nacayo oo waxa igu caaya ee igu le waxa halkaas ka soo jeeda ama Abaarsa degantahay ama Farweynaa degantahay ama Wadaberis baa degantahayna, dee kule kaas isaga ku fataxuno ma mu wuxuu garan waayey deegaanadu aanu degnayn.
Sheergare.
Shalay halkaad ahayd 2010kii baa laga keenay qaar oo waa kan barigashe hay, markaasuu ku caayo doonaya inuu wax kaa sheego adiga. Marka horta runtii waxaa jirta koofiyad baclayaal runtii isku khuqaadisay bulshadii. Runtuna waxay tagaysaa uun koofiyad baclayaashii qasab de way bixi waayeen soo maaha. De anigu hadday run gaadhana, de anigu shalay ninkayga markuu ahaa madaxweynahaygu haa uu ka tegey, runtan ku taabsiinaya maahe, dangad baan kugu garaacay weliba. Waa maxay deegaankaagan ilaalinaya iyo waxaan saaraya baalkan saaraya Ilaahay diinta waxaan saaraya maahe, waynu isku rogmana.
Hobrisow. Eeg hobrisow, niyow wax koofiyad baclan laydhaa ma jirin ee innaga khaldanayn. Aduu qaran iyo balaayo iyo dowlad la qaadanay, innaga waxaan samaynaa imika aargoosi maaha, waa dib u eegid weeye. Laakiin innaga reerkan la awood baanu ku nimid meesha, xukun baanu nimid. Iyagu waa aargoosi iyo hinaansi iyo nacayb baa ku jira. Soo maad garan? Taasina waa taa ay imika aynu doonayno dadkeenu mar labaad inay dhadhamiyaan, ay ogaadaan waxay tahay. Soo maad garan? Deegaan aanad lahayn ayaad soo bu'aysaa, dad baad soo bu'aysaa, xukun baad soo bu'aysaa, maxaa jira dee? Anu qaran baan dhisayay, ujeeddaan lahaa, waxbaan kala waday. Soo maad garan? Adigana waxaan ku lahaa waar ka soo qayb gal oo wad waa diiday. Haddaad diiday wixii aad adigu doonayso baa la yeelay imika. Waa nin walba inuu reerkiisa iyo Beeshiisa ku noqdo, nin walba deegaankiisu tegaya, deegaankaaga ilaasho. Waar arrintaa loo doonayaa maanta waa taa wey. Samaad garan. Nimankaasi halkaa waxbay ku dhadhamiyeen, waxbay ku ogaadeen, wixii ay ku ogaadeen waa inay maanta dacar ka leefaan baa la doonaya. Haddaba nimankaasi inay halkaa dacar ka leefaan, balanteenu innaga waa taasu. Nin walba sidoo howlgelisay baa lagaa doonayaa iyo qorshahaaga iyo halkaad kaga aadanayd. Waar soo bax balada, dadkaa kale balada kusoo daa.
Aad iyo aad. Horta waxa ku sheegaya Axmedow in adeer kolley labadeenunbaa halkan ku yaraa barnaamijka aad hadalku wadnay. De kolley dadkana wada noo soo qaban doontaa xaafadda, aniguna hoos baan u degi doonaa. Laakiin inaad iraani waxaan kuu sheegaya Axmedow iyo intay daawanaysa Subeer Awalba, aad iyo aad hadalkayga aad u dhuuxa. Wallaahi uqsima billaahi, uqsima billaahi, waxaan ogahay xaqiiqdii. Anigu kolley meelaha qaar baa aan ka agdhowahay, laakiin dad badan oo dhuunta kula jiray mushaharka dowladda oo waxaa jirta la qaqabtay, dhul badanna la boobay, wax kale lagu eryanayna may jirin. Xaqiiqada dowladnimadii la nacay ee boobka lagu hayay ee islaanta tamaandhada ku iibsanaysay ee la dhacayay mushaharkeedii.
Sheergareeya, sheergareeya.
Oo waxaan ku yidhi inta badan dad qurbaha maad maqasha hore weli arrinka, dad badan oo qurbaha iska jooga oo iska qaadanaya caano maraaci. Bal Ilaahay amarkii idinku sheekaa ma maqashan. War haddii dowladnimo la doonayay oo nin walba halkeedii lagu soo qabto, lagu yidhi waxaad waddaa waa khalad, war ilmaadeer anigu mana khaldamina, dowladnimadii unbaan idin dhisay. Marka xaqiiqatan maanta intiina haddii la garan waayey oo lay leeyahay aniga cashuurta soo bixi, cashuurtan iyo waxaad sheegaysaan iyo intaan soo laalaaba kitaabkeedaba ayaan ku odhanaya cashuur waayahay soo doono. Marka runtii horta waxaan ogahay Axmedo in adeer xaqiiqatan waxyaaba badan oo waxaa jira aan hado nin walbaas deegaankiisuu qabanaya ma ahee jifadu kasoo jeedu qabanaya. Taasna anigu cid aan uga baryayo ama cid aan u daba fadhiisana ma jirto. Hoggaankaygu wuxuu sameeyo iyo ninka uga maskaxda dheer sida Arag Weerar, adiga iyo inta halkan ku jirta dhegeysanaysaба waan qaadanaya, waan ku toosaya, waana ku daba faylaya. Ma aha cid aan uga daba fadhiisanaya, ma aan maqlayo. Xaqiiqaduna waxa weeyaan, war ilmaadeerayaal, inta dhalinyarta i maqlasa, aad iyo aad iyo aad qof walowba ka agdhowow qofka aad adigu u aragto siyaasi ahaan, maskax ahaan iyo cilmi ahaanba iyo economic ahaanba, ilmaadeer ka agdhowaada.
Mowqifkaas sidii ay u dagaalameen si ka casriyeysan oo ka ibtilaysan baynu u dagaalamayna inaguna. Waxba laysku hari maayo, nin walba deegaankiisuu tegi doonaa, nina nin uu atuurayn maayo. Waa la isaqbali waayey, waa la isdiiday, iga raalli ahaw iyo shalay intaan cay dhammaystay baan maanta kuley raalliga ahaw iyo war dib jirka noocaasoo kale ah abaalmarintiisii baynu inagu mataqaanaa aynu falowgeeda ku jirnaa. Dadkii sidaa u hadlayay ayaynu doonayna inay dacar leefaan. Soomaad garan? Waar waxa laydinka doonaya abaabul baa laydinka doonaya, aduu asxaabtaada iyo wixii deegaankaaga ah iyo meesha aad joogto dhaqaalaheeda laydinka doonayaa. Nimankan dee dhallinyarada ah ee magaalada iska joogana waar dee waa taqaanaan halkay ciidanku joogaan, nin walba iskaaga xaadiri. Meeshaas waa inay soo buuxsantaa, dhowr kun oo qof lagu arkaa. Kalibyadiina u dambeeya waa in dhowr kun oo qof lagu arkaa meesha. Meeshan waxaa la doonaya wax rasmiya inaad samaysaan, qof waliba in wax rasmiya sameeya la doonaya. Runtii hortiinay taallaa, waa laydin qasbay, dad la soo doonay baa tihiin, ummad la nacay baa tihiin, ummad la karaahiyeystay baa tihiin, ummad Soomaalidoo dhan lagu diray baa tihiin. War reerkan Subeer Awal waa inuu jahaysta weeye, waa inuu ciddii ku dagaala noqdo weeye, naftii bay taagan.
Badheedhsan yihiin arrinkan, niman caad u badheedhsan weyaan, laakiin innaga mid baa laynooga baahan yahay.
Innaga mid kale inooga baahanyay waxa weeye inaynu ciidankeenna waxa meesha inaga jooga aynu la soo baxno. War abaal laynooguma hayo ka dhinta ee dagaal ku dhinta, mid Habar Jeclaa dhintay baa laydhaa ama mid Garxajisa meesha ku dhintay. Innaga ciidankeenniba xitaa dhimashadii loo quuri laayay. Eegada, war inagu inaynu ciidankeenna la soo baxno. Imiga badankoogi waa kuwan soo baxay. Intan haddaynu meel marino oynu intan ku fillaanno, dadkeenu qurba joogta iyo magaranaysaa tijaarteen iyo inta waddanka joogta aynu ku fillaanno, de waxa kalena way soo socdaan. Run ahaantii dee Axmed, warta waa saad ka dhawaajisayoo.
Waynu ku filanay nimankaa jooga, nimankaa iyaguna yimid waa inay toos ugu xidhmaan mataqaanaa saraakiisha ciidanka, waa inay toos ugu xidhmaan, waa inay soo hadlaan, waa inay tusaan sawirka mataqaanaa.
Ninkani
Eeg, bulshadu waa run, waa gaabis weeye, laakiin waxaa la doonaya xawligii lagu dhaqaaqay waa qof walba falku gacanta ku hayo muujintiisa weeye.
Waa run. Imiga tusaale ahaan ciidankeennan imiga soo baxay ee jooga meesha waa inaynu ku fillaanaa. Markaynu ku fillaanno, inta kalena way soo raacaysaa, way imanayaan. Mid kalean ku hayaa, nimankan soo maadarag iyagu imiga waxa kaliya isku halaynayaan waa ciidanka. Ta kalean ku hayaa waxa weeyaan, waa horta ciidanka ugu badan.
Laba arrimood baan kuu sheegaya. Horta niyow, dadka jooga maanta dalkeenii ku nool waxay sugayaan isbeddelka xukuumadda oo boob kusoo wada. Waa kow. Waa ninka ciidanka joogana rajadiisa inay laalaabantay oo lagu kala tegay. Miyaan loo sheegin oo ina dadkii deegaanku samaysan ciidan? Miyaan lagu odhan niyow iska taga, waan idinka maarnay annagu? Nimankaasi moralkay ku dagaalamayaan iyo iyay ka garab dagaalamayaan. Ila ninkii la joogay ciidanka qaranka ee la midka ah waa kan jabhadiisii iska xaadiriyey, nin walba waa kan dhan u dhaqaaqay. Nimankan xogaaga yare samaroonka godoosan iyo nimankan Arab iyo intan mataqaanaa sawir wale meesha mataqaanaa daandaansan, anu halka u socdaan garan maayo. Qasab miyaanay ku hayn markaa Jihaadaas?
May. May, sabaroon waan ku ogahay, sabaroon waan ku ogahay, Arabna waan kaa ogaho, way soo baxayaan, way iskaga imanayaan hadday doonaan, haba la
Weliba
Nimankan hadday doonaan Wixii joogaya wixii joogaya inaad inaga waxba nagama gelin, laakiin dagaalku mar haddii mabdi'iisii uu baaba'ay baan kuleeyahay, qofka halkaa jooga rajadiisa samay soo xidhmin.
joogaan. Wax inaga naga saaran baan jirin. Laakiin mid Ha ha ha, xaqiiq.
Wuxuu samaynayaa waa maxay?
Axmedow, weliba waxaa usii dheer
Ku socdo.
Eeg.
Weliba waxaa usii dheer, joog horta inaad in yar wax yar hadalka waa idinka baxaya badanka, anu maba hadlaba.
Haye.
Weliba waxaa usii dheer ciidanka qaranka ee weliba ciidankeena meeshaa jooga in xataa dhimashada loo quuri waayo, aflagaado loogu daro, la yidhaahdo idinku dhadig baa tihin, waxba meesha kama tihidin. Tan iyo ilaa iyo maalintii lagu dhawaaqay doorashada markii horena waa ogeydeen wax alaaliyo wixii ku dhici jiray ciidanka qaranka iyo bulshada dhexdeeda in la odhan jiray Habarwashu waa dhadig, ciidamadoodu meesha ma joogaan, way dhaashanayaan oo halkaasay fadhfadhiyaan. Taasina waa u dheeray. Imikase waxaa u sii dheer handadaad oo ah carbaxa, haddaa baxdaan wallaahi bilahi dhabarkaanu idinka tooganaynaa. Imika inamada askarta ee meesha ka soo baxa badankooda lambaradooda waan wada hayaa, WhatsApp group baan ku wada hadalnaa iyo midaan shaqsi shaqsigiisa u wareystaba. Handadaadaa noo sii dheer buu yidhi, haddii aanu xataa isnidhaahno ina jamac u soo baxa, waxaa lanoogu hanjabaa in la layn doono, dhabarka laga toogan doono. Hadday dagaal galaan dhabarkaa laga tooganaya. Weliba shaahidtu buu yidhi, qaar ka mida waxay idhahdeen shaahidtu baan uu taagnay, wax dhabarka laga tooganaya wax kalaba. Dagaalkoo socdabaa xagga dambe ciidan ka dhimanaya, haw sidee ku dhacday? Marka innaga maxaa lainooga baahan yahay haddaynu nahay Subeer Awal? Waar qof kasta oo Subeer Awalow inta hal meel kasta joogo, Ilaahay kumuu waayin xataa hal askari oo $30 oo nooliya kusoo saartee. War ciidankiina xoogga saaro, meesha ka soo saara.
Inaadan kaana dhex gale, inaadan waynu ku filannahay, inaadan waynu ku filannahay, laakiin dadkan wax tabaabusheeya ayay leeyihiin. Sifaha isku tabaabusheynayana inaadan waa kan iga dhegeyso. Inaad tusaale ahaan maanta waxaad ku nooshahay magaalo, magaaladaasi waxaad kaga nooshahay xaafad, xaafaddaa waxaa kula degan inta Subeer Awal ee kula degan de waa in iswada taqaanaa. Okay, way isku tegayaan, way iswaraysanayaan, waxay leeyihiin "Yo, adiga maxaa
Idinkuna haysaayina sarreeyow, adigana qaxaabad waalan baa ku dhashay. Ninka hadda maxaa ku cayday libaaxa?
Iyo danahaynu Etoobiya kala leenahay iyo Jabuuti isma qabanayso, isma raacayso. Exactly, waxa iyana la midata Soomaaliya. Danaha aynu kala leenahay Etoobiya iyo Soomaaliya isma qabanayaan. Marka ma Soomaaliyaynu interasyo iyo dana ku qabnaa, danaha Etoobiya ka qaalisan oo ta Soomaaliyaynu danaynaa iyo ta Jabuuti oo Etoobiyaynu tuuraa? Ma ta Soomaaliya iyo danta Jabuuti baan wax aan interes inooguma dhex jiraan iyo wax dana i oo ta Etoobiyaynu qaadanaa? Teebaa labada Yacni bal yacni eega xagga si kasta u eega danaha, yacni waxaa u eegtaan xagga ganacsiga, xagga horumarka, heshiisyada aynu gallay, xitaa waxaa u eegtaan hadday dagaalla dhacaan teebaa inagu halis.